Nimankaa khawaarijta ah aan fursad la siin. Allahuma calayka bixarakati ashabaab alkhawaarij alظaalimiin alfaasiqiin. Allahuma inaa nas'aluka liahlina fi Falastiin annasra calaa man caadaahum caajilan gayra aajil ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiq ra'iisana, اللهم وفق رئيسنا حسن شيخ ورئيس الوزراء حمزة لما تحب وترضى. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteen aan ka cabsanno. Khudbaddeyna maanta waxa weeye, waxaan uga hadlaynaa mowduuc runtii aada u qiimo badan oo ah in la kala dambeeyo oo hoggaanka dalka iyo dadka Allah subxaanahu wa tacaala xukunka uu dhiibay in laga dambeeyo mar walba. Mana ahan mowduuc qof gooniya ku tacalluqa ama qof gooniya wax u raadinaya, ma aha. Waa mowduuc dhammaanteenna wada quseeya, ka la xukumo iyo ka wax xukumo iyo ka u dhexeeya intaba ay u wada baahan yihiin. Maanta adiga oo bannaanka jooga haddii aad dad dhegaysan weyso oo aad dadka ku matala ama dadka muxuu ahaa Alle xukunka u dhiibay aada maanta ku tixgelin weyso, birina aad adiga cid ku tixgelinayso ma jirto. Waa sunnatullah. Marka qofka maanta sameeya shiqaaq iyo kala dhantaal in asagana biri kala dhantaal lagu sameeyo. Qofka maanta ka shaqeeya in ummaddu ay mid noqoto, hoggaanka ummadda loo doortayna ay hoos joogaan, Allah subxaana wa tacaala biri iyagana markay xukunka qabtaan middaasi ayuu kala shaqaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Waxaa la isku xiray ama Alla uu isku xiray in asaga la ateeco, in nebiga la ateeco iyo in madaxda iyo culummada la ateeco. Intaasba Allah subxaana wa tacaala wuu isku xiray, isku meel buu dhigay, isku darajo buu dhigay. Haddii aad adiga adeeci weyso, waxaa weeye qofka mas-uuliyadda kuu hayaa waxay la mid tahay adigoo adeeci waayey Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa. Allah iyo nebigiisa adoo adeeci waayey la mid tahay. Saa daraaddeed diinteennu waxay nagu tarabiyeynaysaa saddex qof hadday meel isku raacdo inay qofi amiir ay ka dhigtaan oo ay ka dambeeyaan, oo islaamku ma mataqaanaa dhiirogeliyo fawdada iyo isbarbaryaaca ma dhiirogeliyo. Ee wax walba islaamku wuxuu mas-uuliyadda u dhiibay qof hoggaan ah, qofkaasuuna amray in looga dambeeyo. Haddii la khilaafana, nebiga wuxuu leeyahay: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir. Hoggaankaaga hadda aad ku aragto wax aad dhibsato, wax aad nacdo, siyaasadaada iyo rabitaankaaga shaksiga ah waxaan la jaan ahayn ama aan la waafaqaynin, ama adiga xil laguu diido ama dhaqaale laguu diido, falyasbir, ha sabro ayuu nebigu leeyahay. Nebigu ma dhihin ha qayliyo, meedii ha tago, ha cabaado, wuxuu rabo ha sheego, ma dhihin. Falyasbir, ha sabro ayuu yidhi. Fainahu laysa axadun yufaariqu ljamaacata shibran fayamuutu ilaa maata miitatan jaahiliya. Qof haltaaka ka baxay hoggaankii dalkiisa, wuxuu markuu dhimanayo wuxuu dhimanayaa meyto jaahili ah, islaamkii ka hor dadka say ku sugnaayeen oo kaluu dhimanayaa. Marka sidaa la leeyahayne, nebiga sala allahu alayh wasalam ulama jeedo waxaa weeye koox gooniya xukunka markaad joogto ulama jeedo, ee qof walba oo arrin muslimiinta ka mid ah hogaamiye u noqda ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam arrintaasi u jeedaa. Nebigana saxaabadii wuu kula baayactami jiray. Waxay saxaabadu leeyihiin sida Cubaadat bnu Saamit, nebiga sala allahu calayh wasalam wuu noola baayactamay. Islaamku wuxuu yaqaanaa marka qofka hoggaanka loo dhiibaya beeca lala galaa. Beecadii hadda marka doorashaa bedeshay, doorashadaasi iyada ayaa beecadii ka dhigan. Wuxuu nabiga marka beeca nagula geli jiray cala asamci waltaaca fi lmanshadi waalmakrah, in aan adeecno madaxda muslimiinta ah xilliga aan firfircoonnahay iyo xilliga dhibkana haysto, xilliga barwaaqada la joogo iyo xilliga dhibaatada jirto intaba.
Inaan ateecno ayuu Nebiga sala Allahu alay wasalam bayca nugula galay. Wa an laa nunaasica alamra ahlah, dadka xukunka markaas joogana inaan xukunka lagula murmin ilaa aad ka aragtaan kufran bawaaxan fiikum min Allahi Burhaan, ilaa aada gaalnimo cad u aragtaan. Markaas qof gaal ah ama aan diintii islaamka haysan ummad muslima xukun uma hay karo. Saa daraaddeed marka waxaana laga rabaa si hogaamiyahaas nebigu tilmaamayo oo dadka ka wada dambeeyana u noqono. Yaa weeye marka hogaamiyaheenna annaga aan rabno marka in sidaas aan ka dhigno? Waxaa la rabaa marka hogaamiyaha talada haya sida ay dadkaas uga dambey lahaayeen inuu falankeeda galo. Waxaana weye inuu cadaalad sameeyo, inuu wanaag u sameeyo, sida nebiga iyo Abubakar iyo khulafaa raashidiin ay ahaayeen waa inuu noqdaa. Laba qisaan ka soo qaadaynaa khulafaa raashidiin. Abubakar radia allahu canhu markii xukunka loo dhiibay dadkii buu u khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yihi: "War haddaad khalad igu aragtaan itoosiya, haddaad khalad igu aragtaan itoosiya." Hogaamiyaha waxaa laga rabaa marka u horeysaa inuusan kelitelisnimo ku dhaqmin ousan istibdaadi noqon. Haddii khalad lagu arko la sixi karo, la tawjiihi karo, la dhihi karo waxaa weye khaladkaanaa jiray, ha la saxo, in la dhihi karaa la rabaa. Cumar ibn Khadaab sidaas oo kale asagana sameeyey. Markii xukunka loo dhiibay, "War itoosiya," ayuu yidhi, "itoosiya, oo haddii aan qaldamo xaqa igu toosiya, waxaad tirahdaan xaqi waa sidaas." Ma ahan hogaanka qofka ag jooga inuu ku qanco warkiisa. Waxaa jira qof la yidhaahdo baadanjaan. Baadanjaan waxaa la yidhahdaa geed yaroo la cunaa la yidhaahdaa. Nin boqora baa maalin wuxuu yidhi nin ag joogo, wuxuu ku yidhi: "Baadanjaanka ka waran?" Markaasuu yidhi: "Baadanjaanka waa fiican yahay, wax walbo mataqaanaa dawo u yahay, si walbaad u isticmaali karta, waa macaan yahay." Markaasuu yidhi: "Niyahu, baadanjaan ma rabo." Markaasuu yidhi: "Wallaahi go-aankii saxda ayaa dooratay. Baadanjaanku waa wax xun, waa wax liita, waa urayaa, waa macaan, waa wax qaraar yahay, dhibaatuu leeyahay, caloosha u daran yahay." Ninkaasi kama shaqaynin danta ninkaase, asaga ayaa dantiisa ka shaqaysanayay. Madaxdu marka dadka noocaasa oo baadanjaaniyiinka ah oo ag dhooban waa inaysan go-aan ka qaadan, waa inaysan talo ka qaadan, ee taladu dadkay dhex taallaa, dadka rabitaanka dadka ayay dhex taallaa talada. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu maalin baa wuxuu sameeyey sanadkii caamulmajaaca buu wuxuu arkay geela wiilkiisa, geela hal meela lagu wada daaqsiinayay maadaama ay abaar jirtay. Wiilkiisa geel uu leeyahay oo qurxoon oo cayilan oo ka duwan geela dadka uu arkay. Markaasuu wiilkiisa u tago, wuxuu yidhi: "Geelaan yaa leh?" Markaasuu yidhi: "Anigaa leh." "Oo geelaagu maxay cuneen? Muslimiintii geeloodu waa caate." Markaasuu yidhi: "Isku meel leh wax ka cuneen." Cumar wuxuu sameeyey go-aan uu qaatay, geelii wiilkiisa ayuu wuxuu ku daray baytulmaalka muslimiinta, bangiga dhuxuu geeyey, halkaasuu ku shubay. Sababta maxaa weeye? Sababtu waxa weeye, Cabdullaahi marka uu geela daaqsiinayo, dadka shacabkaahi waxay leeyihiin: "Wiilkii amiirulmu'miniin geeliisii u baneeya, ha daaqo, biyo badan ha cabo, waxaa weeye dalag iyo cawskii iyo muxuu ahaa calafkii wax badan ha laga siiyo." Marka wuxuu yidhi: "Wiilkeeyow, xaq uma lihid xoolaha muslimiinta ay ayagu iska xaaraantinimeeyeen inaad adiga geelaaga ku mataqaanaa siisato, xaq uma lihid. Saas daraaddeed xoolahaaga waxay u bannaan yihiin qof walbo muslim ah." Sidaas daraaddeed ayuu wuxuu ugu daray waxaa weeye hantidii caamka ahayd. Hogaamiyaha aan rabno marka hogaamiyahaasoo kale weeye, waa hogaamiye dadka aan u kala eexanaynin, waa caruurtiisa hogaamiye ka ilaalinaya xukunka weeye. Sidaasoo kale Cumar ibnu Khadaab waxaa dhacday maalin Camaar, waxaan ka wadaa Camar ibnu Caas baa wuxuu waali uga dhigtay Masar. Camar ibnu Caas markaa wiil uu dhalay, qisada inkastoo la sheego in ay been tahay, laakiin cibro qaadashaan usoo qaadanaynaa. Wiil uu dhalo Maxamed la yidhaahdo baa wuxuu la tartamay nin ree mataqaanaa Masaari, reer Masar uu la tartamay. Ninkii reer Masaraa guulaystay. Wiilkii Camar ibnu Caas dhalay oo waaligii magaalada Masar ah, ul inuu qaato wuxuu ku dhuftay ninkii Masaarida. Markaasuu wuxuu yihi: "Qudha wa ana ibnu lakramayn."
Wax allaala baxi muxuu ah guushaada qaado, ushaana ku darso, anigana waxaan ahay labadii wan wanaagsaneed ninkii dhalayna ahay. Wuxuu ula jeedaa Quraysh ahay. Wiilkii reer Masaarida ahaa wuxuu u yimid Camr ibn Caas u yimid. Camr ibn Caas arrintii waxbaa ka qaba waayey. Kadib uu Cumar ibnu Khadaab Madiine ugu tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, Camr ibnu Caas iyo wiilkiisa sidaas ayay u sameeyeen. Wuxuu sameeyey Cumar, wuxuu diray Camr ibnu Caas oo u diray, wuu keenay ilaa mataqaanaa waxaa weye ummadda horteeda uu soo istaajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, soo wiilkan kuguma sameyn sidaa, ka gudo. Markaasuu wuxuu dhahay hadalkii caanka ahaa, mata stacbadtum nnaas waqad waladat ummahaatuhum axraara. Dadka waxaan xukunka idinkugu dhiibay inaad u adeegtaane, goormaad addoommo ka dhigateen ayagoo hooyooyinkeed ay xor ku dhaleen? Waxaa la rabaa hogaamiyahan rabno hogaamiye cadaaladda sidaas u sameynaya weeye, oo cadaaladda haddii dadka asaga ka hooseeya ay sameyn waayaan gacantiisa ku fulinayo, gacantiisa ku sameynayo ayaa la rabaa. Ma ahan hogaamiye waxaa weeye aan cadaaladda sameynaya, hogaamiye sida cadaaladda u sameynaya laga rabaa. Cumar ibn Khadaab marka wuxuu yihi warqadaasoo u diraya dadkii asaga waxaa weye gobornataarayaashiisa ahaa, innii wallaahi maa ursilu cumaalii ilaykum. Dadkii wuu hadlayaa markaas, wuxuu yidhi, dadka aniga cumaasheeda ma idinkugu soo dirin inay idin garaacaan iyo inay xoolihiina qaataan, walaakin ursiluhum ilaykum liyucallimuu diinakum wa sunnatakum. Waxaa idiin soo diray inay diintiina iyo sunnadiina idin baraan. Haddii aad ku aragtaan qof sidaas yacni ka baxsan sameeyey, falyarfachu ilaya, aniga dacwaha iisoo qorto. Madaxda aan rabno waa madax marka sidaa u dhaqmaysa. Si taas loo gaaro, islaamku marka wuxuu amrayaa in madaxda joogta markaasi ayaga qaladaadkooda la saxo, ayaga la tootoosiyo, inaan la khilaafin oo aan dagaal lagu furin inta ay muddada sharciga ay ku leeyihiin ay ka dhammaysanayaan. Siyaasaddu waxay rabtaa akhlaaq in lagula joogo. Waxaad arkaysaanaa siyaasiyiinteennu akhlaaqdii inay xoogaa aada uga liidato, xantiyaa ku badan, waa la isxamana. Waxaa dhici karta hadda markii khudbada laga baxo, koox baa meel fadhiisanaysa, hebelaa u imaanaya, markuu kasii tagay waxay leeyihiin, hebelkan ha ma taqaanaan, eberkiis waayo, waa doqon waayo, waa saan waayo, waa gacan maran yaho, waa eberkiiso, waa lasii xamanaa. Xantaasi xaggee aadaysaa? Meel ma aadayso, adiga kugu soo laabanay, dembigaaga adaa lagu qoraa dembigaas, adiguna waa isku dheeshayo akhlaaqdii lagaa rabay ama akhlaaqdii siyaasiga muslimkaahi ma lihid. Beentaa ka mid a, caydaa ka mid a, waxaa weeye waxaa ka mid a waxa haddaan wax ku qaybsanayno 4.5-ka ka mid a, waxay ka mid tahay akhlaaq xumada siyaasigu nagu dhex jirtay ka mid tahay. Waxaa ka mid a dumarkan raggaan la kala celi laayahayo, xabadka isi saaranayo, nin dhan oo mas-uuliyad haya oo mas-uuliyad ummad muslim u haya oo islaam ajnabi ka ah xabadka saaranaya. Akhlaaq noocuu leeyahay? Ma akhlaaqdii islaamka lagu yaqaano u leeyahay? Ma akhlaaqdii siyaasiga muslimka lagu yaqaano u leeyahay? Intaba ma lahan. Matalaad la-aanta ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha akhlaaq xumaday ka mid tahay oo siyaasadda ku dhex jirta. Waxaa ka mid ah akhlaaq xumada qofka inuusan lahayn caqiida wadaniya, nin dhan oo siyaasi ah oo ummad matalaya oo waddankiisa aan waxba la ahayn, oo waddankiisa shilimaad siisanaya, oo waddankiisa wax yar oo mataqaanaa muxuu ahaa sandareertaa siisanaya, oo dan haba ka yaratay aan lahayn. Waxaas waxaa loo baahan yahay inaan qalbigeena ka dahirno, ka dhammaynaa loo baahan yahay. Waxa dhamay karana waxa weeye dadka nukhbada halkaan fadhiyaa dhamay kara, oo dad wan wanaagsan aan tuhmayna inay yihiin. Ugu dambeyn, haddii khilaaf dhaco oo siyaasadda ku tacalluqa, 10 arrinaa lagu xallin karaa. Arrinka koobaad waxaa weeye waxa lagu murmay in loo celiyo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa. Allah xaggiisaa loo celinayaa, culummadii iyo akhyaartii iyo alxalli walcaqdigii ayaa loo celinayaa. Ayagaa waxaa weeye dadkii wada hadashiinaya, ayagaa dadkii waxa weeye kitaabka Alla u kala fiirinaya. Waxaa kaloo loo celinayaa waxyaabaha dadku mataqaanaa muxuu ahaa lagu heshiiyo oo dastuurkii iyo qawaaniintii dalka ay ka mid yihiin ayaa loo celinayaa. Waxaa kaloo lagu xalinaya arrinta labaad ah in mar walba go-aanka dhexdhexaadka la raaco. Dadku mar walba mid gees buu joogaa, midna gees buu joogaa, xaquse wuxuu ku jiraa midka dhexuu ku jiraa, oo go-aanka dhexa in la raaco oo dadkii marka la wada hadashiiyo meel dhexal isugu keeno. Sidaasoo kale Arrinta saddexaad lagu xallin karo waxa weeye in laga fogaado qofka inuu keligii isla saxan yahay oo yidhahdo aniga go-aanka aan qaatay keligiyaa saxa, qolada kale go-aanadooda khalad weeye, waa baatil. Taasna waa in laga fogaado. Waxaa kaloo lagu xallin karaa in aada ogaato in lagu khilaafi karo oo adiga hadalkaaga uusan ahayn hadal alle iyo hadal nebi uusan ahayn, oo ummaddaana u samaysan tahay inay iskhilaafto. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida, hal miduu ummadda alle ka dhigi karaa, laakiin quluubta dadka ayuu caqli iyo cilmi iyo ogaal iyo khibrad kala geliyey. Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay in laisku keeno. Sidaasoo kale mafaahiimta lagu doodayo waa in la xadido si dooda usoo gaabato. Markaasi marka la xalinayo doodaha noocaasana waa in la fiiriyo nadra shaamila, ummadda maxaa dan u ah si guud, shaksi hebel iyo siyaasi hebel, mid xukunka joogay mid maqan intaba lama fiirinaye, ummadda si guud maxaa xukunka isugu soo dhaweyn kara ayaa la fiirinayaa. Sidaasoo kale acmaasha waxaa laga fiirinayaa niyaadka iyo ma'aalaadka. Inama alacmaalu binniyaat, niyadaada waxa ku jira oo acmaal ah ayuu Alla subxaana wa tacaala kuu rumeeyaa. Hadday khayr tahayna khayr bay noqonaysaa, hadday shar tahayna shar bay noqonaysaa. Walaalayaal, gabagabadii dhibaatooyinkaasoo badan oo jira waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, nimankaa khawaarijta ah aan fursad la siin, nimankaa khawaarijta ah dalka in laga xoreeyo. Khilaaf walbuu siyaasiya wuxuu sababayaa in nimankaasi dhashaan, sida nebiga sala allahu alayh wasalam inoo sheegay, takhruju waxaa weeye firqatun xiina ala, sida nebiga sal slam xadiiskiisii ahaa. Nebiga xadiiskiisii wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam inay soo baxayso nimankaasi khawaarijta ah xilli dadku iskhilaafsan yihiin. Tamruqu maariqatun fii furqatin min annaas, xilli dadka iskhilaafsan yihiin ayay soo baxaysaa. Fursad marka nimankaasi in la siiyo ma aha, dadka madaxdana ha laga dambeeya mar walba. Mana ka hadleyno shaksi gooni ahe, si guud nidaamka iyo ummadda ayaan u wada hadlaynaa. Waana in loo duceeyo ummadda xukunka markaa joogta si Allah subxaanahu watacaala u toosiyo. Saluu wasalimuu calaa nabiyi raxma. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أكرمين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها لما تحب وترضى، واجمع كلمتهم على خير. اللهم إنا نسألك لأهلنا في فلسطين النصر على من عاداهم عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم وفق رئيسنا، اللهم وفق رئيسنا حسن شيخ ورئيس الوزراء حمزة لما تحب وترضى. اللهم كن لنا ولهما ناصرا ومعينا، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اهدهما على الحق واجعل قرارهما صائبا ولما فيه مصلحة العباد والبلاد. اللهم ألهمهما بحراسة دينك وسياسة العباد والبلاد، وارزقهم بطانة صالحة، واجعل الوزراء صالحين. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، اللهم صب عليهم صوت عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.